Oo qayb weyn ka qaata ciidanka biliiska inay, maxaanku dhahdaye, howlaheeda galaan. Waxaynu la soconnaa ciidamadeenna qaranka guud ahaantoodba. Qolada xusbiga Wadani waxay soo hadal qaaday dhaqaalaheedo. Hadda had iyo jeer inaynu bacadyaal noqonno ka sheekayno, iyagaa had iyo jeer sabab u ah. Mar haddii maanta xafladda ay ku goobnaan waayeen oo ay ka hadleen halkan, lagama maarmaan waxa ah inaan aniguna ka hadlo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu garan karnay inta uu yahay. In ku dhow 40% waxa ay ku baxdaa ciidamada nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Adduunyada ma jirto mid tamar yar iyo mid tamar badan oo dhaqaalaheeda 40% ciidamadeeda gelisa, laakiin waxaan qirsannahay in ay yar tahay. Halka ay ka soo go'day ayaa iyaduna yar. Dowladdu aad iyo aad bay ugu dadaashaa. Sanad walba waxaa la kordhiyaa saldhigyada, rugaha booliiska, gaadiidka. Hadda sanadkan socdana waxa aynu ugu jirta in la kordhiyo gaadiidka ciidanka booliska. Sidaasoo ay tahay, waynu ka warqabnaayo ciidamadeennu awalba waa kuwii de ahaa ciidamada. Hadda iminka ciidamadeennu way darajaysan yihiin, sife ay u kala sarreeyaan bay isku xukumaan, chain of command bay leeyihiin. Mudday arrintaasi socotay, sanadkanna waxaa ku jiraysa in, maxaanku idhaahdayey, kordhis lagu sameeyo dhaqaalaha ciidamada. Waynu la soconnaayoo sanadkii dhoweyto waxaynu tijaabinay barnaamijka la ydhaahdo Shaqo Qaran. Barnaamijka la ydhaahdo Shaqo Qaran mar wuxuu faa'iide ka yahay oo qayb ka qaataa oo adduunyada badankeedu ay soo tijaabisay waxa la yidhaahdo, maxaanku dhahdaye, national defense-ka, difaaca qarankay ka qaataanoo haddii xaaladi maanta abuuranto, ciidankii shaqo qaranta galay waxaa looga yeedhayaa ciidanka qaranka Somaliland baa looga yeedhayaayoo isagay ka mid noqonayaan. Shaqaalihii la qori lahaa waxaa loogu talagalay inaynu mar walba ku qorno shaqada qaranka. Deegaan degaan iyo gobollay u qaybsan yihiin. Ayagu marka ay ka soo dhammaystaan tababarka ciidamada, waxaa la baraa tababar ciidamo, waxaa la baraa hogaamin, leadership baa la baraa, waxaa la baraa hay-adaha kala jaadka ahee Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradaheeda mid walba shaqadeedaa la baraa. Hadda iminkana waxaa loo qaybiyey 1500 dhammaan wasaaradaha iyo dhammaan madaxda ciidamada halkan fadhida iyagaa loo qaybiyey. Taliyaha waa lala ballamay. Taliyihii horena shaquu qabanayey, kanina shaquu qabanayaa. Hadalka waxaa ku jirtay, war bal adiguna militarigaad ka timiye, qolada madaxda kuwihiina militarigay ka timiye, bal maxaanku idhahdaay, adiguna gacanta, bal gacanta khafiifi. Horta backgroundka taliyaha maanta halkan fadhiya la magacaabay wuxuu aasaaskiisu ka soo jeedaa ururkii xoraynta dalkan buddhigga u ahaa ee SNM buu ka soo jeeda. Dadkii dalkan xoreeyey ee xaragadan maanta lagu xaragoonayo, wuxuu yidhi ninkii jiray caano ninkii soo lisay la og yahay, nin waliba ha sheegto. Nin waliba maanta wuu xaragoonaya, nin waliba maanta gaari qurux badan buu wataa, nin waliba wuxuu samaynayaa fuuqaq buu leeyahay. Raggii lahaa ee u soo halgamay ee jabhadda yaraanta ku galay ee iyagoo muddo kale ka soo baxay buu ka mid yahay. Waa jenaraal iminka akademiga, sidii Nuux Taani sheegay, hogaaminta ciidamadana uu soo maray. Sideedaba Xirsi markuu hadeerta milatariga u jeeday, malaa inta kale wuu nagu toosinaya, anigiiyo Musabixi buu u jeeday. Waxaan se isleeyahay waxaa ka maqan taariikhda adduunka ee dowladnimo iyo historyga adduunka, waxaan la idhaahda political scienceska iyo international relationska iyo leadershipka adduunyada ka soo baxay. Dadka shape gareeyey waa dadkii militariga ahaa. Faransiiska yaa shape gareeyey? Charles de Gaulle baa sii gareeyey. Ingiriiska yaa sameeyey?
Churchill baa shape gareeyey. Maraykanka ayaa shape gareeyey. George Washington, madaxweynugoose Abraham Lincoln iyo raggii nooca ahaa baa sameeyey. Meeshay bahashu ka soo unkatay waa la yaqaanaayo, waa military academieskan. Hase ahaatee beri baynu xantannayoo inqilaabkii iyo markuu dhacay iyo dowladdii dictatorka ahayd baynu xantannayoo, taana kuwii ka dagaalamay baanu annaku ahayn, ee dadka u dagaalamay baanu annaku ahayn, oo dhaawacyadeedu waxay leeyihiinna way jirtaa. Hadda iminkana ma gacan kululaanaynooo cidda maalin walba la hadal hayaana waa annaka, oo weli may dhicin ina yaroo Facebooka wax nagaga sheegay iyo ina naga sheegtay inaannu maxkamadaha taagno.